Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanaysiin waa Dansan TV. Barnaamijka maanta aan idin soo gudbin doono waa barnaamij quseeya doorashadii ka dhacday 15-kii May magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya 2022-ka. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Professor Abshir Jaamac Warsame oo ka mid ahaa macalimiintii jaamacaddii Gaheyr. Abshir, kusoo dhowow Dansan TV.
Dansan TV aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waa aan dhowahay.
Xilligii Soomaaliya aada joogtay, maxaad waxqabad Soomaaliya aad kasoo qabatay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga Abshir Warsame Jaamac baa la yiraahdaa. Waxaan ka mid ahaa barofesoradii jaamacaddii Gahayr. Midda kale waxaan ahaa korneyl ciidanka difaac cirka, qaybta sawaariikhda oo Raashiye ah. Midda kale waxaan ahaa waryihii idaacadda afka Carabiga Radio Muqdisho. Midda kale waxaan ka mid ahaa kuliyadaha ciidamada, gaar ahaan kuliyaddii abaanduulka ciidamada ayaa waxaan dhigi jiray xeerka ciqaabta wakhtiga dagaalka iyo nabadda. Waxaa kaloo haddana kuliyaddii istiraatiijiyadda oo iyadoo ahayd kuliyaddii ugu sarreysay jananada ilaa laba xidigla ugu yaraa waxaa soo gala, iyadana magaranaysaa waxaan ka tarjumi jiray oo la shaqayn jiray nin generaal oo Masriya. Xilligaasna ninka generaalka oo Masriga ah wuxuu yani u dhigi jiray maado la yiraahdo yani qaanuunka dowliga, alcalaaqaat dowliya. Marka barnaamijkaas ayaan ka tarjumi jiray. Midda kale, haddii dowladdii dhexe markii ay burburtayna, waxaa magaranaysaa aan shaqo u bilaabay aan la shaqaynayay Kismaayo. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaan kasoo shaqeeyey. Kadib haddana magaranaysaa UNISOM ayaan magaranaysaa aan asaasay idaacaddii UNISOM oo aan ahaa madaxa laanta afka Carabiga iyo diinta, oo turjubaanna aan u ahaa luqadaha afka Carabiga iyo Ingiriiska iyo magaranaysaa Talyaaniga. Midda labaad, dowladdii dhexe yani markii ay burburtay waxaan la soo shaqeeyey ilaa adigu hay-ado badan baan waxaan kasoo shaqeeyey hay-adda, waxaan kasoo shaqeeyey hay-adda caalamiga ee qaxootiga ayaan la soo shaqeeyey, High Commission Refugee. Waxaa kaloo aan la soo shaqeeyey hay-ad kale oo Europeana oo la yiraahdo Novib ama Oxfam oo aan consultant u ahaa. Waxaan kasoo shaqeeyay hay-addii magaranaysaa FAO, Food Agriculture Organization, oo iyagana turjubaan u ahaa. Waxaan turjumay buuggii beeraha magaranaysaa ee Somaliland ayaan turjumay. Waxaan kaloo haddana la soo shaqeeyey hay-adda, waxaa kaloo aan la soo shaqeeyey UNISOM, United Nation Operation in Somalia, iyo magaranaysaa waxaan ka soo shaqeeyay xafiiska United Nation Political Office for Somalia oo ay joogeen magaranaysaa Winston Tubman iyo magaranaysaa Rosali Fall ilaa Walad Cabdalla ilaa Mahiga. Xafiiskaasoo magaranaysaa aan ka ahaa turjubaan. Markii dambena waxaan magaranaysaa markii u dambeysay aan la shaqeyn jiray hay-adda magaranaysaa United Nationka oo loo yaqaano IOM, International Organization Migration, oo iyadana turjubaan aan u ahaa luqado kala duwan. Haddii markii dambena magaranaysaa yani waxaan ka mid ahaa raggii magaranaysaa mataqaanaa yani Technical Selection Committee of Somali Parliament 2012-kii oo magaranaysaa soo dhisay. Waxaan soo dhisay beelaha la hayb socaya dadka laga tira badan yahay ee 0.5 ee baarlamaanka, yani baarlamaankii 12aad ayaan soo dhisay, oo haddana markii dambe aan noqday difaacaha xuquuqda beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay, dadkaasoo aan difaacahayay ilaa hadda maanta. Ninkii ugu horreeyo bilaabay baan ahaa 93-dii difaaca xuquuqda beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay oo haddana register gareeyey ayaan magaranaysaa aan ka mid ahaa, oo ilaa hadda aan difaacayay ilaa magaranaysaa adiga muddo haatan ilaa 26 sano ayaan advocate u ahaa oo lawyer aan u ahaa difaaca xuquuqda beelaha la haybsocay dadka laga tira. Waxaan ahaa dadkii magaranaysaa ee aasaaska ku lahaa ee soo dhisay 4.5-ka soo dhisay. Inkastoo markii dambe haddana 4.5-ka nalo ku khayaanay oo aanan u malaynaynin sidii aan u malaynayna uusan noqon. Marka intaasoo dhan baan usoo shaqeeyay. Haddana magaranaysaa mataqaanaa waxaan joogaa ee dalka Denmark oo magaranaysaa yani urur yani u dooda xagga waxbarashada.
Beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay oo la yiraahdo International Somali Minority and Marginalized Rights. Marka ururkaas ayaan, ma garanaysaa, dadkaas ayaa waxaan ka kaalmeeya xagga, ma garanaysaa, waxbarashada oo la yiraahdo Sustainable Development Education for Somali Minority and Marginalized Rights dadkaas.
Okay. Waxaan la soconnaa kolley warbixintaada, waxaan umalaynaya kolley waxqabadkaaga waxaa u egtahay nin soo daalay saan u malaynaya waqtigaaga. Waxaan la soconnaa in 15-kii May Soomaaliya loo magacaabay madaxweyne cusub. Madaxweynahaas Xasan Sheikh, waana markii labaad la magacaabo. Waxaan kaloo la soconnaa in madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dadka aada iyo aad ay u taageersanaayeen, macnaha aadna ugu qushuuceen xilligii waa ka ah madaxweynaha. Xilligii waqtigiisa markuu dhamaadana madaxweynaha dad badan ayaa waxaan u aragnaa inay macnaha ay weli jeclaayeen inuu sii joogo. Haddaba sidee u aragtaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu maadaama aan ahay, ma garanaysaa, difaaca xuquuqda beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay, aan ahaa dadkii, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho yani 2002 alifkii soo dhisay baarlamaankii yani beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay. Beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay waxa weeye waa dadka loo yaqaano 0.5. 0.5 kana dadkii soo dhisaan ahaa. Run ahaantii 0.5 yani waagii hore wax la heli jiray ma jirin 0.5-ka, laakiin yani waxaa, ma garanaysa, aanu ku guuleysanay in aanu helnay oo baarlamaanka aanu helnay baarlamaanka xilligii, ma garanaysa, ee Cabdiqaasim iyo xilligii Cabdulaahi Yuusuf, inaanu baarlamaanka aanu ka helnay 33 xubnood, oo weliba anigu haddana advocate aan u ahay, oo haddana aanu ka gudbinay Soomaaliya, aanu ka gudbinay, ma garanaysaa, kumeelgaarkii oo aanu ka dhignay, ma garanaysaa, yani dowlad rasmiya oo hadda shaqaysa, gaar ahaanna, ma garanaysaa, xilligii Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Calaa kulli xaal, marka waxa weeye arrinta su-aasha aad i weydiinaysid oo ah sidee baad u aragtaa madaxweynaha, ma garanaysa, haatan cusub oo haddana awal madaxweyne hore oo ahaa haddana dib ugu soo laabtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliya ee mar labaad xukunka ku soo laabta 70kii sano oo lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii, ma garanaysaa, waa bogaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga si fiican baan u aqaana, Nairobi baanu saaxiib ku ahayn. Marka waxyaabaha aan ku xasuusta xataa waxaa ka mid a maalin anoo, ma garanaysaa, Nairobi jooga ayuu meel marayo ii yeeray oo is soo raacnay, meel hotelan tagnay oo Java la yiraahdo. Meesha ayuu qada iga siiyey. Midda labaad haddana lacagna waa i siiyey. Ima usan sheegin inuu musharax yahay oo socdo. Markii dambena 2012 Xamar baanu isugu nimid, ma garanaysaa, run ahaantii, ma garanaysaa, isaga oo musharax oo madaxweyne, ma garanaysaa, musharax oo ah. Okay, calaa kulli xaal, markaa annaga haddaanu nahay difaacayaasha xuquuqda beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay, haddii aanu nahay yani arrimaha xagga siyaasadda yani Soomaalida kale completely waa ka duwannahay. Marka Soomaalida kale annagu maxaanu uga duwannahay? Soomaalida kale xagga siyaasadda waxa aanu uga duwannahay waxa waaye, matalan waxaa ka soo qabataa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi markii u horreysay oo la magacaabay oo la yidhi Muuse Biixi waxa weeye waxaa loo magacaabay maanta madaxweynaha, annagu waxaanu nahay yani beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay, gaar ahaan haddana dadka gabooyaha loo yaqaano, yani dadka ugu horreeyay oo taageeray baanu nahay. Marka yani maxay tahay sababta aanu u taageernay Muuse Biixi? Sababta aan u taageernay waxay ahayd annagu waxaanu nahay dad loolan qabiil iyo mid siyaasadeed aan ku jirin. Waxaanu nahay isbahaysiga xogsatada qaranka Soomaaliyeed, qabiilna ma nihin. Maxay afarta qabiiloo waaweyn ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn waxa weeye waa qabaa'il. Annaga laakiin yani haddaanu nahay yani beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay ee 0.5 oo ay ka mid yihiin Madhibaan, Tumaal, Yibir, Yaxar, Muuse Dhariye, Baraawe, Baajuun, Reer Xamar, Ajuuraan, Garjante, Carabta Maxamuud Saale, Carabta Yemita, oo Xasan Mushingeli, intaasoo dhan, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, baarlamaanka waxaanu ka helnay 33 xubnood ayaanu ka helnay.
Marka sidaasoo daraaddeed, ma garanaysaa, yani haddana, ma garanaysaa, yani sidaasoo annagu, ma garanaysaa, mabda ayaga guud oo Soomaalida kale aan kaga duwannahay waxaa waaye sida madaxweynahaas aanu u taageernay oo aanu u taageernay, ma garanaysaa, mataqaanaa Cabdiqaasim Salaad markii la magacaabay, oo aanu u taageernay, ma garanaysaa, mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, oo aanu u taageernay, ma garanaysaa, mataqaanaa Shariif Sheekh Shariif aanu u taageernay, oo aanu u taageernay, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana aanu u taageernay Farmaajo. Ya annaga, ma garanaysaa, madaxweyne kasta maalinta lagu dhawaaqo xukunkiisa annagu taageeraanu u nahay heel iyo hoo. Hadda madaxweyne yani Xasan Maxamuud Sheekh annagu taageeraanu u nahay. Marka sababta maxay tahay annagu aanu u taageerayno Xasan Maxamuud Sheekh? Sababta aanu u taageerayno waxay tahay yani matala waxaan kuu sheegay inaanu, magaranaysaa, yani Muuse Bixi taageero. Muuse Bixi waxaanu u taageernay maxaa li lixda gobol oo ay ka kooban tahay Somaliland waa deganahay, maxaa li madaxweynaha dantayada ayaa ku xiran. Okay, madaxweyne kastana sidaasaanu u taageeraynaa. Marka taageero buuxo oo heel iyo hoo ayaanu la garab taagannahay madaxweynaha yani cusub ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay sababtaanu u taageerayna waxaa weeye waa mabda asaasiya oo dhisan oo haddana islaamiya. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Maxay tahay micnadeeda? Adiicu Allaha waxa weeye wa adiicu kitaab Allahi, wa adiicu rasuula waxa weeye adiicu sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, yani adeeca sunnada nabiga, wa uli lamri minkum iyo dadka, ma garanaysaa, madaxda idiin ah. Waa mabda asaasi oo caalamiya, waa principia generale oo, ma garanaysaa, qof kasta madaxweynaha marka lagu dhawaaqo ay waajib ku tahay. Marka aniga halkan baaq baan ka soo jeedinaya, waxaan baaqayga u dirayaa ya beelaha la hayb socoyo, dadka laga tira badan yahay iyo dadka Gabooyaha la yiraahdo oo Soomaaliya, yani magaranaysaa, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr degan, in ay taageeraan madaxweyne Maxamuud Sheekh, in ay taageeraan oo ah mabda asaasiya. Ya maxaa yeelay maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u yimaadeen qowm. Marka waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, idaa sallada Allahu calayna xaakiman jaa'iran, hadduu annaga Ilaahay uu nagu sallido nin madaxa oo manaxa ah oo aan noo naxayn, famaa calayna yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, innaga maxaa annaga waajib nagu ah?" Nabigu wuxuu yidhi: "Fa adiicuhu, adeeca." Mar labaad bay ku celiyeen. Waxaa la yidhi: "Kayfa yaa Rasuulallahi, say ku dhici kartaa, rasuulka Ilaahayow, xaakiman jaa'iran, nin manaxa ah waa noo naxay?" Nabigu mar labaad wuxuu yidhi: "Fa adiicuhu, adeeca." Mar saddexaad bay su-aashii ku celiyeen. Ya kayfa la yidhi yaa Rasuulallah, say ku dhici kartaa? Nabigu wuxuu yidhi: "Fa adiicuhu, adeeca, wansaxuhu, oo u nasteexeeya, litanjuu sharahu, sharkiisa si aad uga nabad gashaan." Maxaa le ninkan madaxweyne waaye, awood buu leeyahay, ciidan buu haystaa, wadankii oo dhan buu maganaysaa yani tirte. Marka waxaa laga yaabaa inuu idinku keeno dhibaato mustaqbalka aydaan mahadin doonin. Dadkii diktaatorada ay adduunka soo maray, yani dhibaatadii ay abuureen oo dalalkooda ay ka abuureen iyo ilaa hadda maanta la xalin la'yahay. Marka waxaanu leenahay, ma garanaysaa, madaxdiina adeeca
si wanaag looga shaqeeya isagana
si ma garanaysaa yani wanaag looga shaqeeyo. Faadicuhu, adeeca, wansaxuhu, oo u naseexeeya, litanjuu sharahu, sharkiisa si aad uga nabad gashaan. Sidaas daraaddeed ayaan, ma garanaysaa, maanta halkan waxaanu u fadhinaa yani taageerada wadamada Scandinavianka ee Denmark, wadamada Scandinavianka iyo Yurub oo dhan, iyo wadamada, ma garanaysaa, Westernka, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah meel walba ay joogaan, iyo ummadda Soomaaliyeed Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, yani waajib muqadasa ay ku tahay in ay taageeraan, yani inay taageeraan madaxweyne Xasan Maxamuud Sheekh. Maxaa yeelay, ma garanaysaa, annagu yani beesha shanaad haddaanu nahay ee 0.5 waxaanu taageero u ahayn Maxamed Siyaad Barre. Beesha Gabooye haddaan nahay, Maxamed Siyaad Barre anu 21 sano anu u sacabinaynay, khalad iyo saxba anu u sacabinaynay. Okay, midda labaad, Farmaajo ayaanu, magaraysaa, taageero u hayno, aanu u sacabinaynay. Okay, marka calaa kulli xaal annaga mabaadi'da asaasiga oo islaamiga anagoo ka duulayna, maanta waxaanu taageero u nahay Xasan Maxamuud Sheekh ayaanu taageero aanu u nahay.
Abshir, maxaa kuugu yaabka badnaa intaa Soomaaliya joogtay?
Wallaahi niyo waxyaabo badan baa aniga iigu yaab badnaayo, ma garanaysa, waxyaabo aan soo maray waa jiraan. Hadda ka hor waxaa dhigtay dee aniga waxaan xasuustaa anigoo arday ah Oo ma garanaysaa, yani dugsiga ma garanaysaa dhexe dhigta ayaa, ma garanaysaa, nin walaalkaya oo kooka u ah safiirka Maraykanka ayaa, ma garanaysaa, Shineema Banaadir baanu deganayd. Marka waa lixdamaadkii, 66dii meelahaas. Marka gurigii baa, ma garanaysaa, nala ka wareejiyey dadkii. Marka guri reedsana, marka walaalkay baa, ma garanaysaa, marka Bondheeraan u soo guurnay. Walaalkay baa marka wuxuu yidhi gurigaas waxaa degan buu yidhi, ma garanaysaa, yani reerkaas guriga adi waxaan rabaa inaa meel gooni aad degtid maadaama arday aad tahay. Marka gurigaas qol baa ka banaana, tag. Marka calaa kulli xaal albaabkan garaacay, waxaan watay surweel buluuga iyo, ma garanaysaa, shaati cad iyo kaba cadcad baan watay oo dugsiga, ma garanaysaa, dhexaan dhiganayay.
Dharka.
Calaa kulli xaal marka albaabkan garaacay, qof dumara iga furtay. Marka qofka dumarka ah, ma garanaysaa, yani albaabka marka iga furtay, hay eedo, marka waxaa yidhi eedo qol baa ku bannaan baa la yiri, eedo qol baan u baahannahay. Bas calaa kulli xaal, ma garanaysaa, mandha waxay tiri qolkaasaa bannaan, igaarkay gal. Qolkii baan galay. Calaa kulli xaal nalkaan shiday, nalkii waa shidanya, musqushii baan, ma garanaysaa, aan galay, biyihii baan furay, biyihiina waa socdaa. Marka waxaa yidhi eedo qolka ijaarkiisa meeqa waay? Markaas waxay tiri waa 20 shilin. Marka waxaa yidhi eedo lacag badan waaye, ma bixin karaan ir.
Arday, maadaama arday aad tahay.
Ha, cidda lacag badan waaye, ma bixin karo. Marka calaa kulli xaal anoo iska baxay i yartay igaarkay kaalay bay tiri. Marka igaarkay arday maa tahay? Iri haa, iskuulka carabtaan dhigtaa baan iri. Marka waxay tiri igaarkay waa iska heshiinaynaa, waxba mahana soo wadi. Ma cidda lacagtaa baran baan iri, ma garanaysaa, iga raalaho. May may ma igaarkay tartiibtaada aayar, ma garanaysaa, waxba ma ka halaabayaan, qolka soo deg. Bas calaa kulli xaal adigu, ma garanaysaa, sariirtayaan soo qaatay, alaabtayaan soo qaatay, qolkaan degay. Qolkii markii aan degay subaxii markaan soo kacay qalin musqushaan galay, markaan soo qubaystay oo aan soo laabtay baa waxaan arkay, ma garanaysaa, yacni miska waxaa saaran canjeelo iyo tarmuus shaaha iyo bakeeri caano ah. Marka calaa kulli xaal marka maamada marka jimbarday ku fadhiya, marka waxaa yidhi maama see waa yidhi aniga, ma garanaysaa, makhaayad Bondhere ku taallo ayaan, ma garanaysaa, qado iyo qara iyo cisho aan ku leeyahay, haa, walaalkay baa safiirka Maraykanka u shaqeeyay.
Aan ku leeyahay.
Marka waxay tiri igaarka iska quraaco. Calaa kulli xaal iska quraacday, iskuulkaygaan iska aaday. Duhurkii markaan soo laabtay ayaa haddana, ma garanaysaa, waan qubaystay. Markaan qolka ku soo laabtay saxan baa yaalla bariisa oo hilibkii uu saaran yahay iyo moskii iyo galaand weyn oo isbarmata ah miiska saaran.
Iyo cabitaankii.
Marka maamadii baan la hadlay, maama see waayaan iri aniga halkaas may igaarkay waxba maahan. Calaa kulli xaal, ma garanaysa, habeenkii, ma garanaysaa, balestaraadnaan tegi jiray wasaaradda tacliinta ku dhegan, jinastikan ciyaari jiray bar lowra bar. Calaa kulli xaal marka 2 saac habeennimaan imid. Markaan imid, ma garanaysa, miiska waxaa saaran saddex xaboo muufo ah iyo saxan, ma garanaysaa, suqaar ah iyo waxaa saaran tarmuushaa ku jira. Marka waa yaaba, marka eedda maxaa dhacay baan iri, may igaarkayga, ma garanaysa. Calaa kulli xaal marka aniga marka maamadan ma aanan ogeyn. Maamada waxaa la yidhahdaa Hooyo Guudlaay. Waxaa qabay nin, ma garanaysaa, ma taqaannaa, waxaa qabay Doctor Caashe Isla Weyn, Doctor Caashe Isla Weyn iyo Luul Isla Weyn iyo Maxamed Isla Weyn iyo hooyadoodu waay. Marka ilaan maamadu waxa waaye, magaranaysa, waa madaxa ururka haweenka Soomaaliyeed ilaa 60kii.
Odaygeedana madax ah miyaa marka?
Ya haddii, ma garanaysa, walaasheedna waxaa qaba Xaaji Barako. Xaaji Barako haddana baarlamaanka ku jiray.
Okay. Sax.
Marka familku waxa waye waa famil dowlad ka soo jeeda, ma garanaysaa.
Dowlad waaye dad. Ha.
Marka waxyaabaha haddana aad aan ula yaabo waxaa ka mid ah mudaan yacni waxaa soo galay walaasheedna waxaa qabay, ma garanaysaa, Xaaji Baraka ayaa qabay Zaynab. Marka Xaaji Baraka goor galaba wuxuu yimid guriga iyo, ma garanaysaa, iyo nin kale, ma garanaysaa, mataqaana, Xuseen Bood. Labadoodu marka baarlamaankay ku jiraan, waa niman waaweyn oo madaxa. Marka calaa kulli xaal marka meeshay soo fariisteen, marka meeshay fariisteen, maamada ay yarta kaalay bay tiri, tarmuuskaa shaa ka shubo, tarmuuskaa shaa ka shubo, halkaa fariis, waan fariis. Marka Xaaji Baraka meesha fadhiya iyo Maxamuud Bood waa niman weyn oo mas'uuliyiin, anigu ma garanayo. Marka yani xaaji marka Xuseen Bood ayaa wuxuu ku yiri Hooyo Guudlaaye, maanta, ma garanaysa, isbeddel baa ka dhacay dalka. Marka maadaama aad ahayd madaxa haweenka Soomaaliyeed, waxaa kuu sheegayo yiri Xaaji Barako. Xaaji Barako marka wuxuu yidhi maanta waxaan kuugu imid inaan kuu sheego yacni 60kii ilaa maanta aad haysay, ma garanaysaa, aad ururka haweenka Soomaaliyeed oo adigu, ma garanaysaa, aad madaxda u ahayd, guddoomiyahayd, waa lagaa wareejiyey maanta ka bacdi.
Maamada.
Maamada waa lagaa wareejiyey Hooyo Guudlaaye. Marka waxay tiri oo yaa lagu wareejiyey, yaa loo dhiibay?
Gabadha.
Markaas wuxuu yidhi waxaa lagu wareejiyey Muraayo Garaad. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ku wareejiyey Muraayo Garaad.
Ha.
Bas marka waa sheekaysanayeen. Marka Xuseen Bood baa wuxuu yidhi, wiilkan yaa waay? Markaas waxay tiri, wiilkan ma garanaysaa eedaan u ahay, ma garanaysaa. Marka waa isweydiiyeen oo marka waa sheekaysanayeen. Marka waa family ahaan yaa waayaa layidhi. Marka maamada waxay tiri, wiilkan waa wiil ma dhibaana.
Adma hau sheegto?
Ya.
Number dhibaantaasi ku ogaatay?
Maya, haddii walaalahay bay taqaanaa ii yimaadaan iyo familkay taqaanaa, ha, aabbahay bay ay imaan jireen marmar.
Ha, familka dhex gasha.
Marka calaa kulli xaal waxay tiri, wiilkan waxa weeye waa wiil ma dhibaan. Marka iyagaa weydiiyuu yahay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal marka Xaaji Baraka wuxuu yidhi, ninkan magaranaysa waaba curadkayga, waa nin Maxamed Gorgaata. Waa markii igu horreysa noloshayda aan maqlaya Maxamed Gorgaata, oo aniga la leeyahay ninkan waa nin curad oo Maxamed Gorgaata ah.
Sax sax sax. Sax.
Haatana waa u jeedaa qolaabana sheegtay oo ma garanaysa oo yidhaahdeen ma garanaysa ma dhibaan, waa niman Maxamed Gorgaata.
Sax.
Waana markii igu horreysa arkay. Marka calaa kulli xaal midda kale waxay dhashay hooyo Guudlahay, waxay dhashay Doctoresa Caashe Islaweyn iyo Luul Islaweyn iyo Maxamed Islaweyn. Doctoresa Caashe Islaweyn waxaa qabay nin la yidhaahdo Axmed Terso. Marka ninkan Axmed Terso wuxuu ahaa corneyl, dagaalkii buu ka qayb galay. Waa ninkii markuu magaranaysaa Goday qabtay oo ciidamadiisii magaranaysa dagaalka ayuu meesha ku dhintay.
Ethiopia marka lala dagaalamay.
Meesha ku Goday markuu qabtaaba la dilayba. Marka xaaskiisa Cali Samantar hadda kahor inta u timid waxay tiri, aniga waxaan rabaa xalay ninkayga inaan aado dagaalka aan ka qayb galo, askartaan daaweynaya. Calaa kulli xaal ma garanaysa iyadoo marka ma garanaysa yani Axmed Terso meydkiisii, Doctoresa Caashe Islaweyn askartana way daaweynaysa, meydka isagoo saa u fadhiya Cali Samantar baa magaranaysa soo istaag, gacantuu ka qabtay, Caashe istaag buu yiri. Way soo istaagtay, baabuurka saaruu yiri. Markaas wuxuu u geeyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre u geeyey buu wuxuu yidhi, qoftaanu ma garanaysaa ciidamadii bay dagaalka la gashay, ciidankeena daaweynaysay, ninkeedina waa dhintay, ma garanaysaa Axmed Terso korneelkiina waa korneelkii ugu horreeyey haddana Goday qabtay. Calaa kulli xaal marka calaa kulli xaal biladii ugu geesineed oo Soomaaliya ugu geesineed ayaa Doctoresa Caashe Islaweyn loo xiray.
Abaalmarinaha.
Biladii ugu sarreysay ayaa loo xiray. Xafiis dowladeed oo laga celin karaana ma jiro, xafiis kasta maran marxaan haddana guri villa ah ayaa loo dhisay. Mushaarkii ya laba mushaarna ha qaata, iyada mushaarkeeda iyo mushaarka ninkeedana ha qaadato Doctoresa Caashe Islaweyn. Soo ma adan garan.
Marka waxaa kugu yaabka badnaa maamadaasaan aad aqoonin oo macnaha guri ku soo dhaweystay.
Marka waxyaabaha igu yaabay ha familkaas aanan aqoonin oo haddana ma garanaysa oo gurigaas haddana ilaa secondary haddana ma garanaysa Doctoresa Caashe Islaweyn iyo ma garanaysa Axmed Terso. Aniga markaan ma garanaysaa 11 official aan galay aerobortka iyaga iga dhufiyeen magaalada Muqdisho ay keeneen markaan Ruusiya ma garanaysa mataqaana aan aadayay.
Marka adoo cunug yar oo macnaha magaalada ku cusub, haddana abaal kuu gashay ilaa haddeertaanoo oo nin weyn aad noqotay, maskaxdaada kama bixin, macnaha waa xasuustaa.
Mase maya, waa xusuus fiican waaye, ma garanaysaa, waa cajiib ah oo ahaa abaal la isku galo.
Marka qofka abaalka la isku galo waa wax weyn, abaal la isku galo.
Ha.
Okay, barnaamij waxaan ku jirnaa haddeertaan gunti iyo gunaanadka barnaamijka. Maxaad kula talinaysaa madaxweynaha cusub ee markii labaad loo doortay
Ha, okay, halkan waxaan ka gudbinayaa yani maadaama aan ahay difaacaha xuquuqda beelaha la haybsocyo dadka laga tira badan yahay ee beesha shanaad ee 0.5, halkan waxaan ka gudbinayaa baaq ku wajahan madaxweynaha, baaq ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
maamul?
Marka baaqan yani madaxweynaha ku wajahan yani maadaama annaga madaxweynuhu si gaar ahaaneed annagu aanu u aragno, maxaa yeele annagu madaxweynaha waxaanu u haysanaa nin ehelaanu u haysanaa, maadaama annagu dad dulman aanu ahayn oo haddana ma garanaysaa mataqaanaa la takooray, yani maadaama aanu nahay ma garanaysaa dadka gabooyaha 18-ka gobol ee Soomaaliyana aanu degannahay. Marka annagu waxaanu aaminsanahay sembri inta liidata ama dulman qofka taageera ayaa sembri ma garanaysaa awoodda iskale, awoodda iskale soomaalida. Marka calaa kulli xaal annaga madaxweynaha ma garanaysaa marka waxaan ku boorinayaa madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ma difaaci karo, naftiisa ma difaaci karo, ra'iisul wasaarihiisana ma difaaci karo, baarlamaankiisana ma difaaci karo, golihiisa wasiiradana ma difaacin karo haddii uusan cuskan saddexda tiir ee qarannimadu ay ku dhisan tahay oo asaasiga ah, oo ah hay'adda sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Saddexdaas haddii uusan cuskan oo uusan magaraysaa dhidibada u aasin oo uusan ka dhigan tiir uu isku ilaaliyo baarlamaankiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisao dhan uu ku ilaaliyo, uuna ku ilaalin karo ma garanaysaa habarta ma garanaysaa yaanyada suuqa ku iibisa, yacni uu ku ilaalin karo. Waxa weeye waa saddexdaas tiir oo asaasiga qarannimadu ay ku dhisan tahay, waa hay'adda sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, waa legislativo, executivo Marka saddexdaas, ma garanaysaa, hay-adood ayaan magaranaysaa aan ku boorinaya madaxweynuhu in, ma garanaysaa, mataqaanaa oo maaragtay tir culus uu ka dhigto oo, ma garanaysaa, oo maaragtay uu isku difaaco. Maxaa yeelay yani midda labaad madaxweynaha waxaan ku boorinayaa yani dastuurkan laga seexday yani in madaxweynuhu, ma garanaysaa, yani uu maaragtay dardar uu geliyo lana dhiso. Madaxweynaha waxaan ugu baqaynaa inuu dhiso hay-addii, ma garanaysaa, hay-addii yani dastuuriga ahayd inuu dhiso. Maxaa yeelay hay-adda dastuuriga ah haddii aan la dhisin, isaga iyo ra-iisul wasaaruhu maaha inay is arkaan. Waxa kaliya u dhexeeya waxa waaye waa dastuurka. Waxa kaliya dhexdhexaadin karana waxa weeye waa Corte Costituzionale, maxkamadda dastuuriga ahu waa midda u dhaxaysa madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, ra-iisul baarlamaanka, iyo u dhaxaysa baarlamaanka laftigiisa, iyo u dhaxaysa isaga iyo golaha wasiirada marka ay isku dhacaan. Marka Corte Costituzionale, maxkamadda dastuurigu, waa midda kaliya oo loo baahan yahay in madaxweynuhu isku difaaco uuna dhiso. Midda kale, madaxweynaha looma baahna decreto, ma garanaysaa, presidential kaliya inuu iska soo saaro. Midda labaad, okay, midda labaad, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa, ma garanaysaa, kaloo aan ku boorinaya yani qaaradda Africa waa caasimad. Qaaradda Africa waa caasimad. Maadaama qaaradda Africa ay tahay caasimad, caasimaddu haddii nabad ay noqoto, gobolada kaleo dhan nabad bay noqonayaan. Caasimaddu hadday nabad noqoto, gobolada kaleo dhan ay noqonayaan. Wadanka waxaa ka jira toddoba federaal ayaa ka jira, toddoba madaxweynea ka jira. Adduunka ma jirto meel, magaraysa, toddoba madaxweyne oo, magaraysa, federaal ay ka jirto, Soomaaliya maahane. Marka calaa kulli xaal yani caasimaddu haddii ay noqoto Muqdisho, yani haddii ay noqoto yani nabad ay noqoto, gobolada kaloo dhan waan sidaas, ma garanaysaa. Yani qaaradda Africa waa caasimad. Caasimaddu markay noqoto, inta kalena, ma garanaysaa, nabad bay noqonaysaa. Intaa waxaan ku darayaa yani magaalada Muqdisho dil baa ka dhaca, cadow badan bay leedahay, ma garanaysaa. Marka sidaas daraaddeed yani madaxweynaha waxaa laga rabaa yani shacbiga magaalada Muqdisho oo ah meeshii, ma garanaysaa, yani markii baadiye laga yimid, goboladii laga yimid, wax lagu soo bartay oo ahaa, ma garanaysaa, dad badan baa maanta ku caasiyey, ma garanaysaa. Yani meesha wax lagu soo bartay oo ummadoo dhan, ma garanaysaa, mustaqbalkooda ay kusoo dhisteen, yani oo, ma garanaysaa, yani maalan aniga kasoo qabo yani elementary, intermediate ilaa secondary ilaa jaamacad, ma garanaysaa, ilaa, ma garanaysaa, intaas, ma garanaysaa, yani fursadaasoo kale, ma garanaysaa, yani Xamar waxaan soo galay lixdan iyo waxaan soo galay Xamar, ma garanaysaa, 62-dii baan soo galay. Calaa kulli xaal, marka magaalada Muqdisho yani madaxweynuhu waa inuu, ma garanaysaa, uu ilaaliyo magaalada Muqdisho 24 saac. Waa madaxweynuhu waa inuu soo saaraa wax la yidhahdo Bollettino Ufficiale. Bollettino Ufficiale maxay tahay? Bollettino Ufficiale waa faafinta rasmiga ah. Faafinta rasmiga ah waxa weeye yani qof kasta oo isku daya, laga bilaabo, ma garanaysaa, mataqaanaa, maalinta madaxweynuhu xukunka la wareego oo si rasmiya ula wareego ilaa, ma garanaysaa, 100-ka maalmood oo ugu horeysa, madaxweynuhu waa inuu, ma garanaysaa, uu ku dhawaaqa qof allaalo qofkii Soomaaliya oo isku daya inuu qof Soomaaliya ku dilo magaalada Muqdisho oo dhiiggiisa uu ku daadiyo oo calanka hoostiisa uu dhiig ku daadiyo, calanka hoostiisa dhiig uu ku daadiyo, ya entro waa inuu, ma garanaysaa, Bollettino Ufficiale 24 saac gudahood waa in maxkamad la soo saaro. Weliba maxkamad aan caadi ahayn, waa in la soo saaro Corte Costituzionale, maxkamad dastuuriya. Ninka u horeeya 10-kaas, yani 100-kaas maalmood oo madaxweynuhu, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, yani uu kursiga ku fadhiyo uuna hananayo, qof allaale qofkii magaalada Muqdisho yani 100-kaa maalmood ku dila qof, ma garanaysaa, Soomaaliya oo gardarro u dira, ma garanaysaa. Maxaa yeelay arrimaha xagga dilka sharci baanu ka samaynay, horeyna waan u sheegay, ma garanaysaa. Ninbaa hadda ka hor, ma garanaysaa, torrey intuu la baxay meel dad badan ay joogaan ayuu ninkii torrey la dhacay. Markaasuu ula dhacay, ula dhacay, dadkoo dhan baa fiirsanaya ilaa, ma garanaysaa, ninkii uu hilibkiisii jarjaray, ilaa, ma garanaysaa, ilaa dhibicda ugu dambeysay ee dhiiggiisa uu dhulka la dhigay oo dadkii oo dhan ay fiirsanayaan. Marka calaa kulli xaal, culimada cilmiga qaanuunku way isweydiinayaan, waxay leeyihiin, ma garanaysaa, yani, ma garanaysaa, arrintan culimada cilmiga. Marka culimada cilmiga iyo qaanuunku waxay isweydiinayaan, ma garanaysaa, annaga sharcigii, ma garanaysaa, yaa noo dejiyey? Talyaanigaa noo dejiyey annaga. Culimada cilmiga Codice Penale. Marka culimada cilmiga qaanuunku waxay isweydiinayaan, yani ninkan uu dilay, chi è soggetto attivo e chi è soggetto passivo? Yaa eedaysana ase yaa dhibana ah? Waxa eedaysana ma garanaysaa ninka wax dilay, waxaa dhibana ah ninka la dilo, marxuumka oo meydka inta yaala.
Culimada qaar waxay leeyihiin maya, ninkan, ma garanaysa, marxuumka meydka inta yaalla dhibana ma aha, ee waxaa dhibana ayay leeyihiin culimadu dadkii halkan fadhiyay oo fiirsanayay. Marka ninkan, ma garanaysaa, yani falka murugada yani ku dhahan tahay yani ninkaas ha marka ninkaas, ma garanaysaa, ayaa ma taqaannaa yani, ma garanaysa, shacbigii fiirsan.
Indhahooda ku arkeen dadweyne argagax soo geliyeen,
Marka shacbigu wuxuu leeyahay nin walba adigoo taasaa kala kugu soo socota, tii shalay ninkan lagu sameeyay adigoo shacbigii baa meel waxaa looga dhacay dareenkoodii iyo ixsaaskoodii baa meel looga dhacay shacbigii.
ha ku socota cabsi ah, shooga qaadeen
Okay, culimada waxay leeyihiin ma ahan bay leeyihiin, ma garanaysaa, arrintu ma aha marxuumka, mana aha, ma garanaysaa, shacabka, ee waxaa meel looga dhacay bay leeyihiin la familia ninkan marxuumka ah oo sida foosha xun oo falka murugada uu ku dhacday familka uu ka soo jeeday oo ah caruurtiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii.
ilmihiisi iyo xaaskiisii iyo waalidkiisi
Waxaa la yidhahdaa inascendente e discendente la yidhahdaa, dadkii dhibkan uu ku dhacay, ma garanaysaa. Yani haddana waa meesha, ma garanaysaa, yani hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii iyo familkii.
iyo walaalihii
Annagu qabiil bana waa meesha keliya, ma garanaysaa, arrintu qabiil ay ka oo dagaal qabiil isu bedeli karta familku. Okay, culimadu marka waxay leeyihiin ma aha marxuumku yani dhibane, mana aha, ma garanaysaa, shacbigu dhibane, mana aha familku dhibane, ee yaa dhibana ah? Marka waxaa la leeyahay waxaa dhibana ah waxa lo Stato, qaranka. Marka waxaa la leeyahay la esistenza dello Stato, jiritaanka qararka, jiritaanka qaranku waa la esistenza dell'uomo, waa jiritaanka qofka. Maxaa la qaranku muxuu jiraa? Qaranku wuxuu u jiraa jiritaanka qofka, inuu qofkan, magaranaysa, u ilaaliyo. Marka calanka hoostiisiibaa dhiig lagu daadiyey, soo maadan garan. Calaa kulli xaal, ma garanaysaa, marka yani the existence of the state is the existence of the human being. Yani ma garanaysaa, marka waxaa weeye calaa kulli xaal, marka haddana falka noocaas oo kale ah oo dilka magaalada Muqdisho caadiga oo ka dhacayo oo dadka la laynayo, Ilaahay, ma garanaysaa, ma taqaannaa, yani diinta Islaamku waxay ixtiraamtay
dambiyada kuwa ugu weyn qof naf la gooyo
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay man qatala mu'minan, qofkii qof, ma garanaysa, ama muslima ama qof kale u dila, man qatala mu'minan mutacamidan, u kas iyo rabida, fajazaa'uhu, abaalkiisu waxa waye binaari jahannama, waxa waye waa naar uu ku waaro, waqadaba Allahu, Ilaahay waa u carooda, wanacalahu, waana lacad, wa acida lahu cadaaban aliima, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey cadaab, ma garanaysaa, xanuujise ayuu u diyaariyey.
abadan.
Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay walaqad karamna bani aadama, waxaan barina walaqad karamna bani aadama, bani aadamka waanu karaamaynay, waxamalnahum fi lbiri walbaxri warazaqnahum min altayibaat wafadalnahum cala kathiiri miman khalaqna tafdiila. Maxay tahay micnadood? Walaqad karamna bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay, waxamalnahum fi lbiri walbaxri, waxaanu saarnay baddi iyo birigii, warazaqnahum min altayibaat, wax kasta oo wanaagsan ayaanu ku irsaaqnay, ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم، waxaan ka fadleeyay على كثير ممن خلقنا، waxaan abuurnay oo dhan ayaanu qofka bani aadamka anu ka qofka bani aadamka wuxuu ka xataa uu ka fadli badan yahay malaa'igta Ilaahay oo ah ciidamada qalabka sida, ma garanaysa, ay Ilaahay ayuu ka riseen. Marka calaa kulli xaal, garanaysa, marka calaa kulli xaal yani arrimaha noocaas oo kale waa in, ma garanaysa, mataqaana, yani laga hortaga. Marka aayadda qur-aanku xataa leedahay, aayadda qur-aanku xataa, ma garanaysa, sidaas xataa fiiri sharcigeena codice penale saasaa ku qoran. Waxaa ku qoran chiunque persona, qof allaale qofkii che cagione ee sabab u noqda la morte di un'altra persona, dhimasho qof kale, è punita con la pena morte, ciqaabtiisu waa dil, waa ciqaabtiisu waa dil. Ilaahay qur-aankiisa waa Ilaahay qur-aankiisa sidoo kale wuxuu ku leeyahay walakum fi lxayaati qisaasun ya uli lalbaabi, walakum fi lxayaati qisaasun ya uli lalbaabi. Maxay tahay macnaheeda walakum fi lxayaati qisaasun ya uli lalbaab? Kuwiina caqliga wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan u saaxiibkow, qofkii qof dila in aad dishaan nolol baa idinku jirta, magaranaysa. Laakiin qofku waa inuu ku galaa aliraadatu bilcamdi, ukas iyo rabitaan. Waa inuu qofku ku galaa falka con coscienza e volontà, ukas iyo rabitaan. Isla markaasna, ma garanaysaa, waa sababta aan u leeyahay qofkii magaalada Muqdisho qof ku dila 100-ka maalmood oo, ma garanaysaa, madaxweyne kursiga uu ku fadhiisanay, automatically waa in decreto presidential soo 24 saac gudahood waa in maxkamad la.
Barnaamijkeenina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulan dambe oo xiise leh ayaan kaga tegaynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.